Maalinka hooyada ay dhimato waxaa lagu leeyahay camal aan kugu naxariisana la imaaw, midii aan kugu naxariisan jirnay waa ay dhimatay aa lagu dhahaa. Subxaan Allah, Ilaah subxaana watacaala hooyooyinkeena hanoo xifdiyo meel walba adduunka. Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaa, kusoo dhawaada channelkayga Munaasa. Meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaa kaa codsana inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si muuqaal walba oo kugu soo dhaco amaba oo noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jiray. Gacmo furan iyo qalbi saafiya kusoo dhawaada. Waana mahadsantihiin commentidiin, dhiirigelinta iyo ducooyinka isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin lee. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waa anigoo walaasheena Muna. Channelka nagala socotaan waa channelkeena Muneza. Walaalahey qaaliga, saa ciwaanka hadda aa ka aragteen, waa wiil dhalinyaro ah oo hooyadiisa dilay, weliba haba dilo ku dilay mindi. Mindidaas oo ku dilay xilliga ay tahana waxay tahay xilli ee Ilaah subxaana watacaala waajibkiisa ay gudanayso oo Ilaah subxaana watacaala ay u sujuudsan tahay, oo wiilkii sabab u noqday inuu hooyadiisa dilo. Marka maxaa isleedihiin sababta ku kaliftay wiilkaas hooyadiisa inuu dilo? Insha Allah qisadan insha Allah haddaa gudgelina hadduu Ilaah yiraahdo. Wiilkan waxaa lagu magacaaba Waacil, wuxuuna jiraa 25 sano, wuxuuna ku nool yahay wadanka Masar. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Masar ee ka dhacday. Wiilkan wuxuu ka shaqayn jiray ahayd Qaahiro ka shaqayn jiray, hooyadiisana waxay ku nooleed meel tuule ay ku nooleed. Laakiinse waxaa dhacday in wiilkii shaqo joojin ay ku imaado, kadibna guriga imaado. Maamadan waxay ahaa jirta maamo aad iyo aad loo jecel yahay oo xaafadda dadka deganna aad iyo aad ay u jecel yihiin. Wiilkeeda intoo maqnaa iyo intoo la joogaybo, khaasatan weliba wiilkeeda marka oo maqnaa, waxay ahaan jireen dad mar walba ka warhaayo cawabarigeeda, waxay ku barisay xaaladeeda caafimaadkeeda, waxay cunto, waxay cabto, yacni qof markaas oo family oo kaleenta ay ka dhigteen dadka magaalada degan. Aad iyo aadayna u jeclaayeen. Waxayna ahayd maamadaas maamo Ilaah subxaana watacaala mar walba ku xiran oo salligeeda iyo tusbaxeedana aan ka dhex bixi jirin, oo mar walbana ahaan jirtay qof salaada jecel, soonka jecel, muxuu ahaay, Qur-aan aqriska jecel ay ahaan jirtay. Dadka dariskana way jecelyihiin. Qof haddii aa aragtid Ilaah subxaana watacaala ku xiran oo Ilaahi subxaana watacaala mar walbo xiriirkiisa wado, bini-aadankana way jeclaanayaan oo dadka oo dhan aa wada jeclaanayo. Marka walaalahay qaaliga, ayaan war idinku daalinin. Dariskaas waxay ahaan jireen inta uu wiilkeeda maqnaay mar walba inay maamadaas ka warhaayaan caawabarigeeda. Subax waaga markuu baryo albaabkii usoo qarqaraaci jireen si ay u ogaadaan hooyadaas xaaladeeda iyo caafimaadkeeda, maadaama ay tahay qof kaliya oo aysan haysanin qof markaas la jiifto ama la joogo, halka wiil ay qabtayna oo jiro banaanka oo shaqo u aaday, yacni tuulada banaankeeda oo shaqo u jiro. Waxaa dhacday in wiilkeedii markaas ay ku imaado shaqo joojin. Wiilka shaqo joojin markay ku imaaday kadib, waxaa yacni markaas oo go-aansaday inuu kusoo noqdo gurigoodii ee ay ku nooleed hooyadiis oo inuu imaado. Kadib markii uu imaado, sida caadada ahayd hooyadiis oo la noolaay. Wiilkaas wax caruur kaleenta lama dhalanin, waa ilaa la dhahay 25 sano jiraa, wuxuuna ka shaqay jiray Qaahira. Kadibna hooyadiis ayuu tuuladii ugu soo laabtay. Wiilka waxaa yacni bilaabatay in xaaladii markaas xaafadda tuulada uu keeni waayo, maadaama uu wax badan ka maqnaayo tuulada nolosheeda oo banaanka uu ka jiray, maadaama uu Qaahiro jiray, yacni meel caasimad waaye, meeshan waa meel tuulo eh waaye oo muddana uu ka maqnaay. Wiilka waxaa bilaabatay in markaas ciriiri fara badan iyo muxuu ahaaye caburin fara badan oo asaga yacni isku xiro, maadaama qof oo bulshada markaas tuulada joogto aan soo dhexgeli jirin oo guriga ku xirnaay, sariirtiisa iyo guriga dhexdiisa leh ku ekaayo ahaay. Hooyadiis mar walbo inay saliga ku fadhiso, maray dukanayso iyo maray Qur-aan aqrinayso, ee inta ay ku mashquulsan tahay Ilaah subxaana watacaala waajibaadkiisa iyo cibaadadiisa ay ku mashquulsan tahay. Wiilkan aad iyo aad waxoogaa maskaxdiisa, qofka biniaadanka waa dareemi kartiin, khaasatan dhalinyarada oo Carabta ah qaarkood waxay isticmaalaan waxyaabahan maandooriyaasha isticmaalaan oo xitaa sababaya markaas in waxa xun xitaa wax fiican oo u noqonayo, ee markaas yacni ay sabab u noqon karto dhibaatooyin aad iyo aad u weyn in ay sameeyaan waxaas ay cabayaan darteeda. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada ahayd, dadkii tuulada deganaa inay maamadii albaabkii ay soo gargaraacaan. Markii ay soo gargaraacaanna albaabkii laga furi waayo. Kadib ay ku celiyaan, ay soo gargaraacaan, mar saddexaad ay ku celiyaan, ay soo gargaraacaan. Wiilkiyaa soo hadlay, wuxuu dhahay, "Hooyo ma joogto." Way shakeeyeen. "Hooyo ma joogto" markii uu dhahay, yacni subax alisey eh waaye, meel la aadayana mala, maamadana ma joogto markii uu dhahay. Mar labaad ay kusoo celiyeen, wuxuu ku yiri, "Hooyaday ma joogto." Dariska way shakiyeen. Markii dambe way gargaraaceen mar saddexaadkii. Ninkan albaabkoo ka fura asagoo gacanta mindi ku haayo.
Markii ay arkeen way naxeen dadkii oo hooyada aabayay dhaheen. Hooyadii wuxuu dhahay gudahay ku jirtaa. Kadib dariskii oo dhan way soo baxeen, wiilkii albaabkii yacni ay ku riixeen si ay u arkaan wax gudaha ka dhacay, laakiinse wax markaas aan la arki karin, indhahana jeclaysan karin ay gurigii ku dhex arkeen. Dadkii dariska ah waxay arkeen maamadiioo madaxa laga jaray. Aad iyo aaday u yaabeen. Wiilka markii ay weydiiyeen yaa sameeyey, markii ay dheheen, wuxuu dhahay aniga ma sameynin, mindidan meeshaan ku arkay ee aniga ma sameynin. Dariskii aad iyo aaday oo la yaabeen dhacdadan meesha ka dhacday, wayna aamini waayeen. Kadibna waxay go'aansadeen inay u wacaan askarti markaas tuuladaas ka agdhoweed. Askarta markay imaado kadib baaritaan ay sameeyeen. Markay baareen gurigii oo dhan dhinacyadiisa yaa la baaray, albaab laga soo baxay ma laho, daaqad laga soo galay ma laho, daaqad laga baxay ma laho, yacni meel walba caadi u xirxiran tahay, guriga sida u ahay waaye, qof banaanka ah kama imaanin. Markaasaa waxay dhaheen dadkii ciidanka ahaa, maamadan waxaa dilay qof ayada guriga kula nool, ma ogi qof banaanka ka imaaday ma dilinaa la dhahay. Dadka dariskan waxay dhaheen qof aan wiilkeeda ahayn lama noola, maamadan wiilkan keligiisa ay ka qabtaa wax caruure, qof kaleento yacni ifka uma joogo oo wiilkan aan ka ahayn. Kadibna waxaa ku caddaatay inuu asaga dilay. Waxayna wadeen wiilkii, waxay geeyeen qaybta iyo dambe baarista si loo ogaado sababta ku kaliftay inuu hooyadiisa dilo. Dhowr maraa la su'aalay, waa la weydiiyey si looga ogaado, laakiinse wiilku wuxuu ku adkaystay aniga ma dilin oo mindida gacanta ayaa ku hayay. Laakiinse way ka aqrisan waayeen, 6 saacadood ay la fadhiyeen asagii oo markaas su'aalo badan la weydiinaya, laakiinse hadalkiisii isdhaadhaaf badan markii uu imaaday waxaa la dhahay adigay kuku caddaatay sababtaa u dishay inaa sheegtid waaye. Wiilka markii su'aalihii la weydiiyey wuxuu dhahay yacni wixii runta ah aan hadda ka hadlaa. Wuxuu dhahay aniga markii shaqada layga soo bixiyey, yacni aan kasoo fariista, ah xaafadda imaaday kadib, hooyaday markii aan rabay inaan waqti aan la qaato waxaa arki jiro dhahay 24-ka saac inay ku mashquulsan tahay inay dukato iyo inay qur'aan aqriso keliya, oosan aniga yacni wax jaanis aysan isiinaynin. Waxaa kaleentoo dhibsadoo yiri yacni marka ay qur'aanka aqrinayso si aad iyo aad yacni cod sare ku aqrinaysaa, mar walbana waa u sheegaa oo waxaan dhahaa hooyo tartiib aayar u aqri qur'aanka. Allah yacni heerka uu shaydaanka uu la gaaray, bal wiilkaas fiiri. Ilaah subxaana watacaala hortaa naga koriya in awlaadeena Ilaahay musiibo nooga dhigo oo shaydaan nooga dhigo sidaan oo kaleento. Inta ummadda Nabi Maxamed oo dhan horta Ilaahay ha ka koriyo. Arrimahan oo kalena caalamka aad iyo aad ugu soo badatay, gaal iyo muslim dadkan isdilaayo oo isdhalay, ama waalid hala dilo ama ubadka hala dilo, aaday ugu soo badatay. Kadib maxaa sameysay Allah haddii markaas aa dhibsatay? Hooyaday wuxuu yiri waa u sheegay, laakiinse waxay hooyaday ay iska dhigatirtaa aniga hadallada aan dhahayo iyo waxyaabaha aan dhahayo dhanba in ay maqasho yacni maba moodidoo yiri. Kadib waxaa dhacdoo dhahay subax subaxyada ka mid ah anigoo soo kacay iyadiyo qur'aan aqrinayso, qur'aankii ay aqrinayso weliba sood dheer ay ku aqrinayso, ma aqaanoo yiri maskaxdeeda way xamili weyse. Kadib xilligaas yani waxa way suneysatay maamada. Markay suneysatay kadib qur'aanay aqrisanaysay ahayd oo salaada markii ay ka baxday kadib labadeedii rakacay dukanaysay. Wiilka intuu soo baxay jikadan aad u dhahay mindiyaa soo qaatay, kadibna maamadii sidiyaa ku qalay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yani waa arrin aad iyo aad looga naxo oo aad iyo aadna yani dadkii oo la yaabaan, dhammaan askarti meeshii oo dhan aad iyo aad oo la yaabtay. Bas intaas maa ku dishi waayaa la hooyada? Ha oo yiri intaas kaliya aan ku dilay. Kadib waxaa la isku dayay in takhaatiir markaas loo wada waco, takhaatiirtiyaa loo wacay, waa la waday isbitaalaa la geeyey maskaxdiisa si loo baaray in ninkan uu caafimaad qabo iyo in markaas uu maskaxda ka xanuunsan yahay. Laakiinse waxaa soo baxday wiilkan in caafimaadkiisa 100% uu fiican yahay, wax dhibaata uusan qabin, oo wax walbana uu sameeyey si kas ee ula kac oo bareer oo uu sameeyey aa meesha kasoo baxday. Kadibna waxaa loo gudbiyey maxkamadda, waxaana lagu qaaday dembiga qofka dilka geesta lagu qaadayo oo ah icdaam amaba dil, asagana in la toogto amaba la daldalo maadaama uu asaga qof dilay. Yani subxaan Allah, yani arrintan waa arrin aad iyo aad yani argagax u leh, maxaa yeele hooyada adiga ku dhashay see xitaa hadday xumaato xitaa uu qalbigaa ku keenaa inaa hooyada aad dishid, haddana haba diliye muxuu ahaaye weliba dila ayadoo Ilaah subxaana watacaala gudanaysa waajibkiisa. Horta hooyadaas wax dambiyana ma laho, gacanka xaqdarnaana dishay, waxayna dhimatay ayadoo Ilaah subxaana watacaala u sujuudsan. Laakiinse qofka dhibka qaba adduunya aakhiraba soo ahay, haddana waaba la dilay oo xukunkiyaa lagu fuliyey, aakhirna Ilaaha taas aa la xisaabtamaayo. Laakiinse walaalahay qaaliga, saa wada ognahay, hooyada waxaa lagu dhahay ama waalidkaaga, khaasatan hooyada.
Uf xitaa ha ku dhihinaa lagu dhaha. Subxaan Allah, see korkeeda u taaban kartaa? Taabasho iska dhaafin, nafsadeeda u goyn kartaa. Marka Ilaah subxaana watacaala hanaga koriyo waxyaabaha musiibada oo adduunka ka socdo, in lagu cibro qaato waaye. Aad iyo aad ay yani ugu soo badanaysaa caalamka qisooyinka noocan oo kaleenta. Ilaah subxaana watacaala waalidiinteena hanoo xifdiyo. Intay waalidiintooda nooshahay Ilaah subxaana watacaala ha u xifdiyo, inta dhimatana Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, anagana hanoo naxariisto. Dhammaan waalidiinta xaqooda hala dhooro. Adduunyadan inta waalidkaaga uu taagan yahay, weliba hooyada inta ay joogto, inta naxariis Ilaah subxaana watacaala uu ku sameynayo, Ilaah subxaana watacaala naxariisi badan uu ku siinaya inta ay hooyada ay nooshahay. Laakiinse maalinka hooyada ay dhimato waxaa lagu leeyahay camal aan kugu naxariisana la imaaw, midii aan kugu naxariisan jirnay waa ay dhimatay aa lagu dhahaa. Subxaan Allah, Ilaah subxaana watacaala hooyooyinkeena hanoo xifdiya meel walba adduunka ka joogaan. Waxaan leenahay aakhirna Janatulfardoosa. Haddii aa muuqaalkeena ka hesheen, waxaa idinka codsanaa inaad like-ta noo saartaan, anaga baqiilin. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.